Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay rabshadaha xalay iyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Iska horyimaade ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne. Qoraal kooban oo UNSOM ay soo dhigtay Twitter-ka ayaa lagu yidhi sidan: UNSOM waxay ka walaacsan tahay rabshadaha ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa deganaan iyo iska xakameyn heerka ugu sarreysa oo ay muujiyaan dhammaan dhinacyadu. Rabshaduhu xal uma ismarwaaga siyaasadeeda iminka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay deg deg u bilaabaan wadahadalada. Waxaa sidoo kale hore baaq ka lamida xalay usoo saaray safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo ka codsaday dhinacyada inay muujiyaan dulqaad. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo hay-adaha dowladnimada iyo wadahadalada, isagoo sidoo kalena sheegay in lala xisaabtami doono kuwii ku lug lahaa rabshadahan. Dhinaca kale, xaalada magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, hase yeeshee dhinacyadii shalay dagaalamay ayaa weli jooga goobahooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wadahadal keliya lagu xallin karo arrimahan taagan, isagoona tilmaamay in dadaalada wadahadalada uu isagu hore u bilaabay xukuumaddu sii xoojin doonto, islamarkaana uu ku rajan yahay in dhammaan tabashooyinka jira guul iyo isfahan laga gaari karo. Ilwaad Yusuf Dir, BC TV, Hargeysa.